Waxaynu in fara badan isku dayi doonaa waxyaabaha Ilaahay naga xarimay ee ay tahay inaynu ka fogaanno wax ka mid ah. Waxaa ugu horreeya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo diiday uguna weyn waa shirkiga. Shirkiguna Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkii in la caabudo ama cibaado Ilaahay leeyahay Ilaahay cidan ahayn loo leexiyo, wixii Ilaahay iska lahaa, Ilaahay mudnaa, cid kale in la siiyo. Cidda la siinaya ama aadami ha noqoto, ama jin ha noqoto, ama geed ha noqoto, ama qori, ama dhagax, ama mid magac lemaan midaan magac lahayn, waxay doonta ha noqotee, Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisii cibaadada ahaa, hadday tahay baryo iyo haddii ay tahay gowrac iyo hadday tahay nadar iyo hadday tahay cabsi iyo hadday tahay rajo, wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanayo gaarka iskaga lahaa Ilaahay ciidan ahayn in loo leexiyo, waa qodob Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo diiday. Waana dembiga adduunyada lagu galo ka ugu weyn ayuu noqonayaa, Ilaahay cibaadadiisa in cid kale lala wadaajiyo. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaabuhu inoo diiday in la dilo nafta Ilaahay tabaaraka wa tacaala xarimay dilkeega. Waa qofka muuminka ee muslimka ah, rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, ama ha yaraado ama ha weynaado, dhiiggiisu xaaraan buu noqonayaa. Inaad dhaawacdo iyo inaad nafta ka goyso labaduba waxay ka mid yihiin waxyaabaha muxaramaadka ah, dembiyada waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku goodiyey. Qofka sameeya inuu naar ku gelaya ayay ka mid tahay nafta Ilaahay xarimay in la dilo. Waxaa laga yaabaa zamankaan joognana in wax yar qofka lagu dilo, ama beer, ama laba qof oo wax iskaga hor yimiday, ama qabiil, ama aano, ama wuxuun in marmarsiyo looga dhigto qofka lagu dilaa laga yaabaa. Laakiin Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamayaa qof muslima in la dilo waxaa ka culus tahay adduunyadao dhan oo rogmata, oo adduunyadao dhan oo rogmata waxaa ka culus naf muslima in la dilo. Qofka gaalka ahee isagana aan shareecadu ku ogolaanin dilkiisa, isna waxau ka mid yahay nafahan la dilaynin. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa taala waxyaabuhu inaga xarimay sixirka. Sixirku waa waxa Soomaalidu ay u taqaano falka. Waa waxyaabo aadamiga barhki ay sameeyaan, in fara badanna dadkeenna laga yaabo inuu ku dhex jiro ama ay sameeyaan qaar ka mid ihi, ama dad gooniya, deetana dadka barhkoodna ii same ay yidhaahaan. Sixirka waxa la idhaaho ama falka waxa la idhaahaa muxaramaadka waaweyn buu ka mid yahay. Sixirka waxaa qayb ka ah waxa Soomaalidu ay u taqaano madiidada, oo neefka markuu diido in lagu sixro, ama gabadha lagu sixro nin ama rabin ama ninka gabadhanu rabin. Baasha madiidada la idhaahana waa qayb sixirka ka mid ah. Sixirku guud ahaan wuxuu ka mid yahay toddobada dembi ee lagu halaagsamo. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: annaga naga mid maaha qofka sixra ama loo sixro. Falka markaa noocaasi ihina dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah kabaa'irta tarku salaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaaddii uu kugu waajibiyey inaad ka tagto adigoo miyirkaagii iyo maankaagiiba qaba oo qaangaadha, inaad salaaddii Ilaahay kugu waajibiyey ka tagtaa dembi weyn ayaa Ilahay agtiisa ka noqonaysaa. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina amray carruurteenna markay 7 jir tahay inaynu salaadda amarro. Maalintay 10 jir carruurtu gaadhaan haddii ay ka tagaanna in lagu garaaco. A'immada Shaaficiyada oo madhabkeenna Shaaficiyada ah waxay leeyihiin waxaa la sheegay ilmuhu markuu 7 jir yahay in la amro, 10 jir maalintuu soo gaadhana in lagu garaaco. Waxay yidhahdeen maalintuu 15 jir gaadho hadduu ka tagana in la dilay noqonaysaa, waayo de wax ka dambeeyo shareecadu tilmaantay maba jirtaba. Markii hore amraa la yidhi, haddana garaaca la yidhi, wixii garaac ka dambeeya dil buu noqonaya. Dembiyada waaweyn ee Ilaahay lagu caasiyay ka mid tahay salaadda in laga tago. Iminkana waxaan rumaysanahay rag fara badan iyo dumar fara badan oo salaaddii cishaayna tukanin, tii maqribna aan tukanin, ta subaxna aanay qorshaa ugu jiran inay meelaha iga dhegaysanayaan ama iga maqlayaan. Waa wax iska macruufa. Waxay u baahan tahay dadkaasi in la weydiiyo: ma islaam baa tahay mise gaal baa tahay? Caawa hadday naftu kaa baxdo, ma islaamnimaad ku dhimanaysaa mise gaalnimaad ku dhimanaysaa? Odayga iyo islaanta isqaba ee taariku salaadkii markay isku tegayaan, ma islaamnima iskugu tegayaan mise gaalnima iskugu tegayaan? Qofkii waxaa laga yaabaa markaad tiraa ma gaal baa tahay mise muslim baa tahay, inuu ku idhaa muslim baan ahay. Dee waa yahay muslim baan ahay, mana tukado. Bal adigu iswaafajiyo, labadaasi isku keen. Waxay tahay qofka salaadii maqrib iyo salaadii cishaay baan tukanin, saacadda aynu joogno waajib bay ku tahay salaadii cishaayna inuu tukado, tii maqribna inuu tukado, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala u toobad keeno.
Waajib bay ku noqonaysaa. Wax sahlanna maaha qofku inuu salaada ka tagu meel iska fadhiyo oo meel iska ku mashquulo, iyaduna wax sahlan ma aha, waana waxyaabaha.